Xagee ku dambeysay? Waxay ku dambeysay safiirka iyo gaarhaye inay ka ooyaan TikTok ay ku dambeysay. Labadaa qofaa ka ooynaya. Waa la arki jiray. Midda labaad, aqliyaradiina idiin sheegaya. Mar waxaa leedihiin Dhulbahantaan ku darsanaynaa. Fudeedka noocaasna waa midka ugu xun oo dadi ku baaba'o. Mar waxay leeyihiin Dhulbahantaan ku darsanaynaa, mar waxay leeyihiin Dhulbahantaan la heshiinaynaa, mar waxay leeyihiin Dhulbahantaan is dhalnay, mar waxay leeyihiin Hargeysa wax nooma yaalaa, mar waxay leeyihiin Habara wax nooma hayso. Marba noocay u hadlaayaan, marba noocay u hadlaayaan. Waa maxay dee waxaani? Waxaana baroora maxay tahay? Baroortaan maxay tahay? Barooriyo habeen laysku daro bilicda eegaya. Mabadine wuu dhacsaday kabaashaalka
Bulshada
u barato
midkana baawar ugu.
Ama waa qabsanaynaa magaalada Berberaan qabsanayna. Bar nimanku isla waxaa la yidhi nin waxaa waaye isu qaba aan loo qabin isla qaaya weynaa. Soomaalidu tiraahdaa Habar Jeclooy, goormaad gaarteen inaad tidhaahdiin Habar Awala intay imaanaan qabsanaynaa? Heerkaa goormaad gaarteen? Awooddaas yaa idin siiyey aad Habar Awal inta ugu timaadiin aad ku qabsanaysiin? Adduunka kama dhicin dhul Habar Awaloo la qabsado. Ha kama dhacdo, adduunka kama dhacdo. Waxaad ku faanaysiin ood ku barooranaysiin ood ku waxaynaysiin, Ilaahay baa idinka sareeya, Ilaahay baa iga sareeye. Habar Awal iyo Isaaq oo dhan dabadiinay wallahi bilahi ku xafidaan. Og og dabadiina waxa lagu xafido waa idinka. Dhulkiina waxaa ka ilaaliya dhulkiina Habar Jeclay. Waxa dhulkiina ka ilaaliya, Harti ka ilaaliya waa Habar Awal. Caawa hadday kasoo dareeraan, wallahi bilaahi cawanimaa lagu qabsanaya, cawanimo ayaa lagula wareegaya wallaahi. Ee ragga kuu dagaalama ee dhuqburkeenna kuugu soo hiiliyey maalintii, ma aragtay, Saalamadow lala dagaalamayana kuu yimid ee kaa dhacshay, Dhulbahantii ku soo weeraray adigoo soo cararayana oo Habar Awal ay ahaayeen nimanka kuu yimid ee kaa dhacshay, yaa ee dabada kala dhacay xabadda, yaa nimankii Harti, yaa ee nimankii caanka ahaa ka dilay ee saraakiishii caanka ahayd waa Habar Awal. Nin Jibra Abakora idii soo guuto dhanoo Habar Awala idii timid. Haa, Karshaale, dagaalkii Karshaalena waad ogeydeen. Idinkii Habar Yoonis idinkoo dabada saanili kaga soo laaday oo meelaad u ciisatiin la oo xitaa raggiina laqa qabanaayo. Markay Habar Awal timid wixii ka dhacay waa la ogaa ee nimankii Jibra Abakor galeen iyo Sacad Muuse. Marka waxa weeyaan bootadan iyo faankan adduunka aad ku qaribteen iyo waxaana hawhawdan iyo hadalkan beenta aad meel walba la taagantihin, reerkan Habar Awal reer faana maaha, reer faana ama awoodooda sheega maaha. Haa, hadda xitaa ayadoo laydinka qabsan rabo Ceerigaabo, laga qabsan rabo reerkii, ma aragtay, bahalkii guutada u timid ee Habar Awal, waryaa yaa 50-ka nin ee Habar Awal u yimid mayna ka saarin meesha. Xageed waryaa? Fiiri, annagu intaan TikTok imaano iskama gadno, ma fahantay? TikTok inta imaano annagu TikTok iskama gadno, dadka iskama barno. Habar Awalna dadka afka ka faana maaha, gacantay ka hadlaan. Ha, Ka hadlaan dhow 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 tana yaqaanaan. Faankii dhuusada waa necab yihiin, lama tuso. Laakiin idinku afku xooglayaal, afka hadlayaal, afka dhamaysayaal, af iska maaragtay sharxayaal, intaba afka noolayaalaad noqoteen Habar Jecloy. Anigu waxaan idin leeyahay, Habar Awal iyo ma aragtay Habar Jeclo dhulkan uma baahnee, wuxuu u baahan yahay nabad iyo xasilooni u baahan yahay. Hadday nabadda iyo xasiloonidu meesha ka tagto, nin walba ninkuu yuhu noqonayaa, nin walba ninkuu yuhu una fuulayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahina yaa Ceerigaabada aan idinku ilaalinayo, dabadiina ku ilaalinayo, wallahi bilahi har cadaan ka soo baxaya. Har cad inta ka soo baxo ayaa har cad, wallaahi bilaahi, ma aragtay, Jaamac Siyaad kaa dhaansanaya. Jaamac Siyaada wallahi har cad kaa dhaansanaya. Ha haddaad idabdarada joojin weyso iyo raggaa dilaysid, bal car nin kala dila, car car Habar Jeclo nin kaloo meyda hala arko. Habar Wala ninaad ku badbaadeen, mid kalead ku badbaadeen, mid saddexaadaad ku badbaadeen, bal nin kala dila. Ha wax dila lama yaqaan. Ha ayaa dilay, nimanka soo qaadaa dilay. Hujujuju wiilka hadda ugu dambeeyey markaad disheen oo aad disheen, idinku weliba aad ka sheegateen TikToka inaad disheen, aad ka sheegateen, idinkoo ka sheegtay ayaa haddana inta soo cararteen ayaad laba wiil usoo dhiibteen. Midna Habar Jeclo yahay, midna Ciise Muuse yahay. Labadii wiila hadda u xiran idinkaana disheen. Bal maalin kasta TikTokaad ka tiraahdeen ciidanka qaranka hala dilay iyo ciidanka qaranka nimanka ku jiro Habar Awal hala dilay, TikTokaad maalin kasta ka akhrisiine, bal nin kale hala dilo, bal nin kale dila. Tolnimadu markaasay dhammaanaysaa. Waxaynu kala helno ayaynu leenahayna, tolnimaduna markaasay dhammaanaysaa. Haa, si fiican ayaad weliba Berbere u degantihiin, si fiican ayaad weliba waxa u joogtiin Hargeysa, si fiican ayaad weliba Burco u degantihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa madaxda iyo waxaa ku leeyahay iyo siyaasiyiinta iyo askarta iyo saraakiisha ayaan wallaahi idinka ugaarsanaynaa. Wallaahi ha saa idin biraynaynaa, wallaahi si fiicana idin birbiraynaynaa. Weliba futaxun iyo futaxunta dhashay, futaxun iyo futaxuntu dhashay, idinku noo bilaaba. Waxaan qabsanaynaa faanka inta iska dhaaftiin, Berbera iska dhaaf, iska dhaafe, Sheekh le soo gaar, Sheekh Berbera ka hadlay, Berberaan qabsanaynaa, Berberaan Berberaad qabsan kartaa. Xabeeduu sheegay, ciidan baan ku abuuranaynaa, ciidan baan soo dejisanaynaa Berbere. Markaad ciidan soo dejisanaysa, adigu yaa tahay ciidanka usoo dejine? Ciidanka ma xaafadaad ka degan dad keeni lahayd? Ciidan baan dejisanaynaa, meel baa ciidanka u dejinaynaa, meel baa ciidanka dejisanaynaa. Hadhowto ha waxaan ku duulaynaa ha Ciise Muusaha oo ciidanka keenaynaa, ciidanka halkaasaan ku waxaysano. Baleen baan u baahannahay, baleen baasaad ku jirtiin. Baleenka baas ummadduna waa idinka saarayaa, idinkuna ummadda kulama jiraysin. Ha Habar Yoonisna idima jeclaba. Reerkan Habar Yoonis reer idin jecelba maaha. Garxajisku marka hore waa idin necbaayeen, reer wax idinla qaybsadana ma ahayn, dantaa uun hadda isu kin keentay. Laakiin reerku intay idin arkeen ayay idinka carareen. Habar Jecel annaga Allaheenka alle, Habara Walay Habar Jecel si isku fahantiin, Habara Walay si Habar Jecel isku fahantiin. Habar Washa dad iska deganoo iska masaakiinoo wixii lala cuni karo lala cuno, lala shaqaysto, walaalka jecelo, walaalka soo dhawaysta waay. Laakiin hadda saa wadiin, indhaha noo furteen, indhihii wa unoo dhahay wa indhihii waa baxeen, wu waa kana waa aragnay. Kuwiinaana inta u fadhidaba Habar Wash, kuwiinaa u fadhida, kuwiinaa u fadhida. Ha beryahaana iska daadaayey inaan soo galo, ka naso isdhahay, wallahi ka naso, ka naso aan isdhahay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, say ku socoto, hadday ku socoto, Habar Awal iyo niman kale yidhaha Habar Jeclo mar waa isgacan saarayaan. Anaa ku dhahay, meesha Burco marka la yidhaah dadkii lagu celin lahaa ama laga saari lahaa waa la yaqaanaa. Marka ha Berberaad ka sheekeynaysa idinku, Berbero, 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 Berbere. Ale adeer, rag baa iskale, rag baa iskale.
Rag xiniyo waaweyn oo Ciise Muuse la yidhaah oo xiniyo buur ah, yaa oo xabadana si fiican idinkaga badiya, yaa afar baabuur haysdiina idinka bac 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 idinka furanaya ayaa iska leh. Soo soco siraaday, soo soco siraaday. Maraykanaa imaanaya, Israa'iil baa imaanaysa, Carabtaa soo degaysa, adduunkao dhan aan ka kiraynayaa, lacagaan meelaan kala dhigan weynayaa. Habar Awal keliya dhulka gadanaysa, Habar Awal keliya dhulka daagaamaysanaysa. Haba waxaa u ogolahay xitaa, anigu waxaa u ogolahay, waxaa xitaa u ogolahay inay soo degaan nimanka Arab. Ha Arabo xitaa gata ilmaadareyaal, laakiin Habar Jeclayaa laga gedin. Habar Jeclo hal dhul, hal baloor lagama gedi karo. Only Habar Magaado bes. Ha, only Habar Magaado. Haddaanan boos kugu celin oo aanan kugu xirin qasnadiir inta kuu daboolo, haddaanan afka kaaga xirin, yaa aniga meeshaan kaa taabta biyo iska mari. Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel. Hoostaa inta ku soo gashtay ayaa waxaa iska dhigtay inaad wax iga qaban kartid, aniga wax iga qaadi kartid. Markaasaad aniga jalas igu noqotay. Suu helay wasiirka, suu helay wasaaradda, suu helay hebelka, see loogu magacaabay, maxaa loo magacaabay, xagee ka baxeen, Berbere yaa siiyey, Ilaahay baa siiyey, aan wuxuu Ilaahay ii sii waayey, Burcaboorley muxuu ii dejiyey? War Burcaboorley xitaa anaa kusoo dejiyey, Habar Jecloy, ayadoo Garxajis ay ku leeyihiin afka kabta ku qaad, ya oo Burcaad usoo dhawaan laadahay, ya oo afka saalada aad ku qaaddo, waryaa awoowayaasha ay ku qaadaan. Ninkii kaa dhacshay ee dhahay Garxajis intuu u tegay tolka Habar Jeclo waa tolay, hala daayo, wayna soo degayaane, Garxajis oo kama hadli kartiin. Raggii ku dhahay, waryaa, rag Ciise Muuse ay ahaayeen. Waxaad tihiin doqomo dacawo ah oon waxba kala ogeyn, dacawo xun baad tihiin oon aqli lahayn. Nimankii shalay saalada madow afkeedu kugu guraayey, waryaa, ninka kaa dhiciyey ee ku soo dejiyey ee ku dhahay, waryaa, Habar Yoonisti ku dhahay way soo degaysaa, Habar Jecle lamana hadli karti ku dhahay, yaa waa la yaqaanaa odayga magaciisa waa la yaqaanaa, nin caana caana oo Burco lahaa oo degan oo asaaska Burco lahaayuu ahaa, asagaana ku soo dejiyey. Meeshaa soo degtiinna mixnaa la soo gashiin. Waa waxa Dhulbahanta idiin nacay oo Dhulbahanta idiin nacay oo Warsangeli idiin nacay oo ummadda dhan idiin nacday. 24-ka saac waryaa dadaad dhulkooda ku haysatiin, annagaa leh, annagaa leh, annagaa leh, maanta meeshan annagaa leh ay ku dhammeeyeen. Adeer, haddaba tan, this one waxaa waaye my goofkayga, waay goofkaygii, goofka Ciise Muuse waaye. Goof is Ciise Muuse aa la yidhahdaa. Berbera waa goofka Ciise Muuse. Goof kale maba lihin ba annaga, goof kale ma lihin. This is my goof. Ha, midaad imaan kartidna maaha, midaad imaan kartid maaha. Adeer, waxaan leeyahay Berbera oo waxaan leeyahay Sheekh oo waxaan leeyahay, maxaa la dhahayey, meeshii la yidhaahdo maxay ahayd, Buulaxaar, oo waxaan leeyahay Ceel Sheekh, oo wax bal intaa bad leeyahay. Fiiri, Habar Walada ah, dhulku ugu wanaagsanaa Ilahay anu isiiyey. So marka waxaa weeyaan, dhegeysta, Dacar Buruqaan leeyahay. Dhulka aan deganahay Somaliland qof degan ma jirto. Dhul barwaaqaa Ilaahay saa Subeer Awal gacantiisa ku riday, gacankiisu Subeer buu ku dhacay. Malabkii doocaane miyeed gabayga muxuu ahaa? Midigtii Subeer buu ku dhacay malabkii doocaan, yaa midibtii Subeer buu ku dhacay. Haddii dhul boorre Ilaahay ku siiyey, yaad ku qaraari, yaad cuni. Dee adoo Ilaahay la dagaalan ee dha Ilaahayow maxaa dhacay ku dheh calaacal. Ilaahay ummadda markuu abuuraayo nin walba geed buu ku abuuraa, geed. Ilaahay ummadda wuu isu maslaxaa. Wuxuu sameeyaa, wuxuu arkay Ilaahay in reerkan Subeer Awalka reer lala degi karo, lala macaamili karo, lala ma aragtay wax lala qaadan karo, walaala jecel, dad jecel inay yihiin oo lala noolaan karo. Adiga haddaa dhulkaas lagu siin lahaa, cagta ma soo saareen nin Habara wala nin Garxajisa, cagta ma soo geliyeen. Xabadaad ku hayleen maanta dhow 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 dhow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dekadaas maanta layska wada quudanayo Maanta Somaliland oo dhan ay quudanayso, haddii Ilaahay ku beeri lahaa Habar Jeclo, wallaahi bilaahi tallaahi koob lagama shubteen koob. Meel kasta Habar Jeclaa joogi lahayd, meel kasta Habar Jeclaa xukumi lahayd, meel kasta Habar Jeclaa yeeli lahayd, meel kasta Habar Jeclaa sheegan lahayd, meel kasta Habar Jeclaa ummadana naftay u keeni lahaayeen. Ee waxa Ilaahay u siiyey ayaa meesha ayaa ku jirta. Ilaahay wuxuu Subeer Awal u siiyey ee Isaaqa kale uunu u siinin, ee Ilaahay gacantii Subeer Awal ugu riday, waa xikmatun min Allah waay, xikmatun min Allah waay, because Ilaahay wuxuu og yahay meeshii Subeer Awal haayo in lala degi karo, in lala cuni karo, in lala qaybsan karo, in lala noolaan karo, in wax lagu samaysan karo, in lala degi karo, la gadan karo, lagu xil laga noqon karo, wax kasta laga samayn karo, because xikmatu min Allah waay, xikmad Ilaahay uu leeyahay waayo oo qofna la aysan jirin. Ilaahay because waa caalimulqeyb, wax walba og oo wax walba qora oo caalimu qeyb ahoo qadarta iyo wax walba la yaqaano waayo. Ilaahay asagaa wax walbaba ah. Wuxuu waxaan u sameeyey waa xikmad ku dhex jirta Somaliland. Waxa Subeer Awal meelaha ugu wanaagsan loo dejiyey waa xikmatu min Allah. Ha, waxaa la og yahay waa dad lala noolaan karo. Habar Jecla yaa la degi lahaa, yaa la degi lahaa? Hadda Burcaa la degan yahay, laba laba saddex daamood waay: daan Ciise Muuse, daan Habar Jeclada, daan bahalkii. Isuma soo dhawaadaan, isuma soo dhawaadaan. Bal u fiirso meesha Habar Awal degan tahayna ruuxaan degnayn ma jirto, ruuxaan degnayn ma jirto. Soomaali qofaan laga heli ma jirto. Akishaa laga helayaa, Gurguraa laga helayaa, Madhibaanaa laga helayaa, Gadabuursiyaa laga helayaa, Isaaqa kalea laga helayaa. Bal u fiirso, bal u fiirso, xaafad yar hadday degaan Habar Awasho, xaafadaas collection ay noqonaysaa. Waa xikmatu min Allah. Waa dad qaabili kara ama qaadi kara dadka walaalahooda Soomaalida la degan, waa dad qaadi kara. Laakiin haddii adigu aad lahaan lahayd, that means waxa waaye lama soo degeen, lamana soo dhawaadeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Garxajiskuna kama sokeeyeen Burco, Habar Washuna kama sokeeyeen Hargeyso haddii ayagu degnaan lahaayeen. Xikmaddaa laakiin meesha ku jirta. Ha alla la dagaalan marka. Ilaahayow, maxaad u siisa Habarawal? Anigii sii wada dheh. Ha, because fiiri, Dhulbahantaad la degan tahay, dhibaad ku haysaa, dagaalaad ku haysaa. Maalinaad cunug ka dilin, ayaguna cunug kaa dilin ma jirto. Dhibaad ku wada nooshiin, nabad kuma jiiftiin, nabad kuma seexatiin. Dhulbahantaad geeska ku haysiine, maanta dhan dilaa idii qoran, dhimashaa idii qoran. Habar Yoonisa isla degantihiin, maalin kasta waa tii Ceelafweyn dhibaatada ka taagnayd, dhibaa isku haysiin, xabadaa idii taagan. Bala fiirso, Habar Jecloy, qof aad la heshiisantihiin maba jirtaba. Warsangeliyaa la degantihiin, Warsangeliga hadda Ceergaabo sama degnidiin, dhibaa idii taagan. Meel kasto aad joogtiin, Habar Jeclo, fidna la taagantihiin, fidno ummadda ku dhex jirtaatiin, fidno, fidno xun oo ummadda ku dhex jirta oo maanta dhan qori sidato, maanta dhan halgaamayso. Dhulkaana leeyahay, koobkaana leeyahay, taleefonkaana leeyahay, halkaana leeyahay, kanaan leeyahay, halkaan jidkaasaan leeyahay, xaggaasaan ka baxay. Maanta dhan waxaa ku jirtiin waxbaan leeyahay, waxbaan leeyahay, waxbaan leeyahay, waxba.